Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan qaayaha iyo qiimaha leh oo runtii lagaga hadlayo waxyaabo masiiri ah oo runtii muddo la soo waday iyo kuwo cusub oo hadda aynu hirgelinnaba. Sida wasiirku sheegay, waxaa shirkani maanta inoogu uu ku saabsan yahay mowduucyada laydiin sheegay oo ama secretariatku idiin sheegeen ama wasiirku sheegay. Waxaana loo baahan yahay maanta inaynu si mugle uga doodno mashruucan JPLG iyo wixii hoos yimaada. Waa mas-uuliyad wadareed la wadaago. Waxa ugu muhiimsan oo uu muddo soo socday maamul daadejinta JPLG mashruuca kana oo aan u malaynayo 14-kii, 2014kii in maxay tahay la bilaabay, ilaa intaanu soo socday, aanna qabo in laga gaadhay waxyaaba maxay tahay laga faa'iiday waxyaabo badan, haddana meel fiican noo maraya. Waxaa kaloo sidii aynu marka u sii wadi lahayn oo meelihii looga baahnaa, waxyaabihii looga baahnaa aynu u gaadhsiin lahayn buu shirkani ku saabsan yahay. Waxaa kaloo inagu soo kordhay machadka oo inagu cusub baan u malaynayaa, dowladaha hoose, shaqaalaha dowladaha hoose. Yes, waa dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu mashruucan sidiisaba lead bay ka tahay, laakiin xafiiska kan aan joogo ayay hoos timaadaa. Go-aanka ugu dambeeya isagaa iska leh. Waxaa wadaaga intan wadaagto oo dhan baa wadaagta. Waxaan rajaynayaa maanta waxaan maqlayay mashruucan hadal baa ku jira machadkan dowladaha hoose xoogaa yaa xagee yaa maamulaya, sidee loo maamulaya, yaa go-aan ka gaadhaya, yaa maxay tahay. Waxaynu maanta go-aan ka gaadhaynaa innagoo u wada dhan sidii aynu u dardargelin lahayn ama u bilaabi lahayn, waayo hadda muddo ayaynu discussionkiisana wadnay. Waxaa loo baahan yahay inaynu uu hawl galo, aynu howlgelino oo go-aan ka gaadhno oo sida ugu fiican uu ku waa la qabaa inaan wax laga dayn sida wasiirku sheegayo oo sidii NGO-yada aynaan u fakerin sidii uu hergeli lahaa mashruuc walba, aan kan qura ahayn ee mashruuc walba oo inaga dhexeeya sidii u hirgeli lahaa, tala wadaagna u noqon lahaa, ra'yi wadaagna u noqon lahaa, in allaale inta ku shaqa lehina ay ma jecli mana qabo in cidi maroorsato ama gaar isu siiso. Yes, cid baa lagu ogyaho mas-uul lead ka noqonaysa, laakiin inta kale contributionka waa inay ku darsato oo taladeeda ku lahaato. Waxaan rajaynayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa qolada soo abaabushay oo soo fududaysay oo aan wakhtiga inagu dheerayn iyo hadal badan oo aniga wasiirka haatan ku soo koobay furitaankii. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo furan yahay shirkeenni, waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu ka gaadhno go'aamo midho dhala oo laysla waafaqsan yahay. Doodahana waa joogaynaa haddii Alla yidhi, markhaatina waa ka noqonaynaa, waana kala maxay tahay kala asaan garayn doonaa haddii Alla yidhi, iyo meesha ku intihato intaba waynla ogaan doonaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.